Markaa shan arday oo insha Allahu tacaala Multaqa Ibnu Khulduun iyo sheekhu isleegi doonaan, hadday waqti helaan ayaynu siin doonaa marxalatulmaajisteer oo majaaniya insha Allahu taala, minxa diraasiya. Se weliba waxay u gaar tahay ardayda aafaaqiyiinta, bimacnaa ardayda meelaha fog ka soo rixlaystay, maadaama dadka intaas reer Somaliland ay jaar la yihiin oo jaamacadda ay joogaan. Intaabaan la soo kacay. Sheekh Misbaa waxa uu yidhi: "Atcabta man bacdaka yaa Sheekh Cumar." Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Bacda xamd illaah, astaxyi an aqifa hada almaqaam maca haulaai alkowkaba min alculamaa aladiina qadimuu ila hadihi albuqcati almubaaraka min kuli xadabin wa sawb, walakin in kana lii maqaal والكلمات أن تعبر ما في ضميري وأن تنطق بإحساسي. بعد شكر الله سبحانه وتعالى، نشكر لفضيلة شيخنا المحدث أبو شيخ عمر عبد يري حفظه الله تعالى ورعاه، كما أشكر لفضيلة الشيخ المس الذي كان سببا لهذا الجهد المبارك، وأعمم الشكر لهؤلاء العلماء الذين قدمونا من القارات البعيدة، من أمريكا شيخ منيسي، ومن آسيا شيخ فضل مراد، ومن مقدشو وغيرها من العلماء. جزاكم. Mahadnaqa Ilaahay kadib iyo mahadnaqa culimada iyo mahadnaqa madaxdeenna inoo sabraya ee inala jooga ee farxaddan iyo khayrkan inala wadaagaya. Xaqiiqatan dhinac kasta waa laga hadlay. Sheekha waxaanan iloobahayn anigoo culimo badan soo hoos fadhiistay, khaasatan culamaau alxadiid, Sheekh Cabdimuxsin Albadr, Sheekh Cabaad xafidahu Allahu tacaala, Sheekh Muqbil, Sheekh Cabdilaahi Cali Geele. Ilaahay subxaanahu wa tacala intii dhimatay ha u naxariisto, inta nool ha xafide. Xaqiiqatan waa markii koowaad ee Ilaahay tuso, yacni waxaa la odhan jiray rikoodh baa la jebiyey. Sheekh Misbaa waxa uu yidhi: "Atcabta man bacdaka yaa Sheekh Cumar." Xaqiiqatan waxaynu leenahay sheekhu wuxuu inoo dhigay rikoodh aan la gaadhi karin in 7 bilood ummahaatu sita oo dhinac kasta uu iska taagayey. Haddaad culimmadu waxaa laga yaabaa inay qaarkood xagga rijaalka u bataan, qaar xagga sharaxa xadiidka u bataan, qaar masaa'ilka fiqiga ku jira ay u bataan, qaarkood kelimaat alqariiba in badan isdul taagaan, qaar xagga luqadda ay laxaadka saaraan. Waxaynu leenahay sheekhu intaba wuu jamciyey, wakhtigaana waa uu ku soo ururiyey. Wax kaloona nidhaahna ma jire. Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkiisa jannaha ka dhigo, cumrigiisana Allah ha barakeeyo, in isaga iyo intii wax u dhigayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Sida la yidhi, alcilmu raximu bayna ahli. Xaqiiqatan malaa jaamacadihii haddii kelmadda laysiiyey ardaydana aan ka mid ahaa, waxaan is idhi maxaad golaha keeni kartaa? Jaamacaddu culuum sharciya ayay caan ku tahay, Jaamacatulbayaan matala. Waxaanay jaamacado kaga duwan tahay in badan ardaydu gobollo badan iyo meelo badan oo Hargeysa ka duwan inay ka yimaadaan. Waxaan is idhi cilmigaasi loogu xusuusto iyagoo culimo ah, haddana waa laga yaabaa arday jecel inay xagga akaademiga waxa ka dhiman ay dhammaystiraan. Markaa shan arday oo insha Allahu tacaala Multaqa Ibnu Khulduun iyo sheekhu isleegi doonaan, hadday waqti helaan ayaynu siin doonaa marxalatulmaajisteer oo majaaniya insha Allahu taala, minxa diraasiya. Se weliba waxay u gaar tahay ardayda aafaaqiyiinta, bimacnaa ardayda meelaha fog ka soo rixlaystay, Maadaama dadka intaas reer Somaliland ay jaar la yihiin oo jaamacadda ay joogaan, intaabaan la soo kacay. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.